Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhowaada qodobada warkeenna ugu doorka roon xilitabinteennana waxaa qayb ka noqon doono dagaalada ka soconaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan iyo Galmudug iyo weliba Shabeellaha Dhexe oo sii xoogeystay. Haddaba xooga ku saabsan dagaalkaasi iyo meelaha la kala marayo ayaa halkan kula wadaagi doonaa. Ururka Al-Shabaab oo ka xanaaqay magac cusub ee loo bixiyey, isla markaana ka falceliyey qofkii ku dhawaaqo magacaasi inay tilaabo ka qaadi doonaan. Waxaa barnaamijka qayb ka noqon doono doorashooyinkii ka dhacay dalka Mareykanka. Haddii aan ku bilowno doorashooyinka dalka Mareykanka, doorashadii xilliga dhexe ee dalka Mareykanka ee xalay ka dhacday waxaa ka qayb galay musharaxiin Soomaali Mareykan ah, kuwaasi oo u tartamay xilal kala duwan oo heer degmo, gobol iyo federaal ah. Gobolka Minnesota waxaa u tartamay ilaa iyo 12 musharax, waxaana ku guuleystay sideed ka mid ah, kuwaasi oo kale ah Ilhaan Cumar oo markii saddexaad ku guuleysatay doorashada kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee Kongareeska dalka Mareykanka, Maxamed Nuur, Hodon Xasan iyo weliba Samakaab Xuseen oo loo doortay wakiilo ka tirsan aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Zaynab Maxamed ayaa iyadana noqotay gabadhii ugu horreysay Soomaali madow oo ka mid noqotay aqalka sare ee senatarka ee gobolka Minnesota. Waxa ay sidoo kale ay noqotay gabadhii ugu da'da yareed ee ka mid noqoto aqalkaasi, halka Cumar Faatax isna dib loogu doortay kursiga aqalka sare. Faadiya Feerayare iyo weliba Cabdul Cabdi ayaa iyaguna loo doortay guddiga iskuullada ee magaalada Minneapolis. Gobolka Ohio isagana waxaa ka soo baxay Ismaaciil Maxamed iyo weliba Muniira Cabdulaahi oo ka mid noqday golaha wakiilada ah ee gobolkaasi. Gobolka Mayna waxaa aqalka sharci dejinta ka soo baxay laba gabdhood oo Soomaali ah, kuwaasi oo kale ah Maana Cabdi oo aan lala tartamin iyo weliba Deeqa Dhalac, kuwaasi oo ku soo baxay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Portland iyo weliba Lewiston. Deeqa Dhalac ayaa horey waxay u noqotay gabadhii Soomaali ee ugu horreysay ee duq magaalo ka noqoto gudaha dalka Mareykanka. Haddaba faahfaahinta ku saabsan arrimahani waxaa igala qayb qaadan doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn ula socday. Gooni, haddii marka hore aan ku bilowno dagaalada ka soconaya gudaha Soomaaliya, waxaa la isla gaaray meelihii ugu darnaa ee meelo kala duwan bay dagaaladu iyo ka dhacayaan. Haddaba waxaad inoo soo koobtaa si kooban meelaha hadda la kala marayo iyo guulaha la kala sheeganayo.
Horta Cukaash, waa mahadsan tahay. Dagaalada Soomaaliya wejiyo cusub ay yeesheen. Dowladda Federaalka Somaliya waxay sheegtay 70% inay qabatay meelihii Al-Shabaab haysteen, haddana wax soo haray inay tahay 30%. Marka hadda Galguduud ayaa laisla galay, labadii degmo ugu dambeysay ayaa hadda qoorta laiskula jiraa. Ciidamadii uu hogaaminayay Jacfar, xildhibaan Jacfar iyo ninka la yidhaha Ibraahim Dheere iyo Cabdimaalik Maalin waxay ka tageen Wabxo galabnimadan, waxayna u dhaqaaqeen deegaan lagu magacaabo Dac oo 20 kilomitr u jirto. Haddana dhexda ayay kusii jiraan, ilaa iyo 12 kilomitr inay jareen ayuu la sheegayaa, oo 8 kilomitr u jiraan deegaankaas lagu magacaabo Dac. Dacna waxay kala bartaa Wabxo iyo Ceelbuur. Marka ciidamadaas waxay qaban doonaan Ceelbuur sida warka nagu soo gaarayaan. Waxaa kaloo iyagana la hareereeyey degmada Aadan Yabaal oo labada dhinac laga kala galay, ciidamada beesha Xawaadle iyo Macawisleyda ah iyo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhankaas kasoo galay Masaajid Cali Guduud ayaa iyagana waxay hareereeyeen degmada Aadan Yabaal. Marka labadii degmo ee Shabaab usoo haray ee isku bidayaan inay wax ka samayn karaan ama ay difaacan karaan, labadiiba waa lagu dhow yahay. Tiina waxaa loo jiraa wax 22 kilomitr ka yar, tanna waxaaba loo jiraaba 10 kilomitr. Marka labada dhinacba Al-Shabaab culeysa ka saaran, meel hadda ay ka laaban karaanna ma lahan. Haddana dhulkaas ee hadda ay galeen ee Al-Shabaab ku jiraan, waxaa la sheegaya Ceelbuur inay ka qaateen hubka waaweyn, waxyaabaha dad yaryar oo difaaca inay ku reebeen. Ceelbuurna qofkii yaqaana yaqaano, waa meel bannaan magaalada iyo inaa laisla gala moogiye, waa duur bannaan ah. Haddii afka laisla geliyo, ninka xabadda la hormaro ayaa macnaha guuleysanaya. Marka inta badan waa lagu dhamaadaa Ceelbuur. Dagaal Ceelbuur lagu galo, Al-Shabaab ma u malaynaya inay geli karaan, sababto waa meel bannaan ilaa iyo magaalada inta laga galayo, ilaa inta ishaada qabato, Ceelbuur waa meel bannaan. Mar kale ma sii joogi karaan say ila tahay. Dhulka hadda ay galeen waa dhul go'doon ah. Degmada Aadan Yabaal iyo degmada Ceelbuur haddii Al-Shabaab laga saaro, wax dambe u hara male, Cukaasho. Galmudug way ka dhamaanayaan, wayna iska tegi doonaan.
Hadalka sirta ee saddex ordayo oo ku saabsan in Qoorqoor uu ka xun yahay in beesha Murunsade ay dagaalka qaadaan, islamarkaana dhulka ka maqan ee gumaysiga intaasi sano ku dhex jiray inay dib usoo ceshadaan, iyagoo maanta u heli karo hub saarad military, garab istaag Soomaaliyeed, muxuu yahay?
Horta Qoorqoor wuxuu leeyahay beesha Mursad way ka badbadinaysaa dagaalkana, way boobsis ayay ku gashay, maadaama ay magaalada Muqdisho kasoo tageen, Beledweyne kasoo degeen, halkaasna ciidamadooda ay ku bilaabeen dagaal, qabsadeen ilaa iyo dhowr deegaan oo ay Wabxa ugu dambeysay, haddana ay kusii dhow yihiin Ceelbuur. Wuxuu leeyahay asaga dagaalka in asaga loogu dambeeyo rabay, nimankaana dagaalka asaga uguma dambeyn, ayaga isku abaabulay. Dowladda Soomaaliya ayaana garab siinayso. Dowladda ayaa ku dhahday dhaqaaqa howlgalkiina militariga waxaa u baahataan miinabaarayaasha kulli waa lagu daray qalabkooda, ilaa iyo kun iyo dhowr boqol oo askariyaha halkaas sii marayso oo iska socoto, wax ka hor imaan karan waa hal meela lagula dagaalamay, waana Wabxo. Al-Shabaabna waa isaga carareen. Hadda shacabka xataa banaanaday joogaan oo waxay leeyihin magaalada isagu galaan, ciidamada dowladda weli ku sugan. Marka Qoorqoor wuxuu rabay in dagaalka looga dambeeyo, dhaqaale asaga la siiyo, lacag 3 milyan farta laga saaro, howlgalkan ku fulina uu dhaho, dagaalka oo fadhiid noqdo. Laakiin waxaa dadka Xasan Sheekh uu fikiray, wuxuu u sameeyey xildhibaano iyo rag saraakiil ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, in qolo walba oo meel u difaaco dhaho: Mursado maatiin haa, Ceelbuur iyo Wabxo iyo Dac iyo Jacar iyo Bargaan dhulkaas ii keena, gacanta soo geliya. Haye, Dudul maatiin haa, Ceel Garas iyo Xiin Dheere iyo Ceel Qooxle ilaa iyo Ceelbuur ayagana ii keena oo dhankiina kasoo gala. Maxaa idin soo haray? Abgaal. Abgaal ka bilaaba masaajid Caliguduud ilaa Jowhar wixii ku hareereysan, ilaa waxaa idinka rabaa Aadan Yabaal ilaa Ceeldheer idinka rabaa, ii keena. Nin walbana wuxuu u sameeyey xildhibaano, saraakiil hore, saraakiil hadda shaqeynayo, oo ka mid yahay xildhibaan Xadoole, oo ka mid yahay xildhibaan Jacfar, oo ka mid yahay Cali Jeyte oo asagana ah ninkii dagaalka bilaabay, oo ka mid yahay Cabdimaalik Maalin oo taliyihii hore ee Danab. Marka raggaas u wakiishay, dhaqaale iyo wixii ku baxayana asaga dowladda ayadaa bixinayso. Marka waxba culeys Qorqor asaga culeys gooniya saarno, wuxuu danka ma laha in Soomaaliya laga saaro Shabaab, maadaama asaga oo weli oo diidan yahay maamulka hadda shaqeynayo, ururka Al-Shabaabna oo rabo inay iska sii joogaanba, taasna aysan Soomaaliya dan ugu jirin. Marka wuxuu ku eedanaa beesha Mursada saraakiisha hogaaminayso inay degdegayaan oo aad macnaha u boobsiinayaan inay Ceelbur qabtaan oo deegaanada macnaha magac ay ku raadsanayaan beesha Mursade. Laakiin taas waxaa ka hor yimid madaxweyne Xasan Maxamuud, wuxuuna leeyahay waa in dagaalka la galaa, guulna laga gaaraa ninka la raaco Kaashow.
Haddii aynu aadno dhankaas iyo Somaliland, waxaa ka jiray maalmihii u dambeeyey ilaa haddana taagan cakirnaan dhanka doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland xalay wuu hadlay, wuxuuna sheegay in doorashada isaga loogu daray, islamarkaana ay qaban doonaan diiwaangelinta muxuu ahaa xisbiyada cusub, doorashadana labadaas sana gudahood ay ku qaban doonaan, halka xisbiyada mucaaradka ay leeyihiin 13-ka bishan haddii la gaaro wax madaxweyne aan aqoonsannahay ma laha. Beesha caalamka waxay soo saartay warqad ay ku sheegeen in cakirnaanta iyo dhibaatada ka taagan Somaliland in wadahadal lagu dhammeeyo. Xisbiga Wadani iyo mucaaradka dhammaan way soo dhaweeyeen. Maxay mataqaana ay kusoo dhaweeyeen warqadaas ay ka eegteen?
Horta xisbiyada mucaaradka ayaga waxay ka cabsi qabaan in doorashadu ay dhici weyso labada sano ninkan oo ku leefa meesha, wax ayaga usoo baxan aysan jirin. Laakiin haddii la yidhaahdo wadahadal ha lagu dhameeyo, wax laysku go'aan laysku gaaro oo go'aan lagu heshiiyey in lagu galo doorashada ayay rabaan. Teeda kale, ninkan xisbiyo fara badan ayuu hoosta ka wadaa si ay xisbiyadii hore ula tartamaan oo meesha cariiri uga jiro, ayagana intaas ayay ka cararayaan. Marka beesha caalamka hadalkooda micin bidayaan, waxay leeyihiin waan soo dhaweynaynaa haddii wadahadal wax walba lagu dhameynayo. Marka ayaga iyo Muuse Biixi in layska hor keeno oo wadahadal gooni ah lagu dhameeyo, waqti lagu heshiiyo doorashada, saas ayay rabaan, maadaama cabsi badan ayaga hayso oo hadda ay u arkaan inay meesha ka baxayaan, Muuse Biixina oo waqtigiisa dhammaysan doono, xisbiyaal fara badan oo ku abaabuli doono, ugu dambeyntiina ayaga saas looga tuuri doono meesha.
Haddii aynu dhankaasi Maraykanka, hadda waxaan akhrinay warbixin dheer oo ku saabsan goobaha laga soo baxay iyo doorashadii xalay qabsoontay. Dad badan oo Soomaaliyeed ilaa 8 gaarayo yaa soo baxay. Marka hore dad fara ku tirisa yaa inoogu jiray, maantana dadku way sii badanayaan. Marka doorashadan iyo guulaha dadka Soomaaliyeed ay ka gaarayaan dalka Maraykanka maxay u horseedi kartaa?
Wallahi horta Cukaashow, doorashadaas Soomaalida ay gaaraysa wax badan ay horseynaysaa, u horseedi kartaa, sababtoo ah dadka Minnesota iyo meelaha kale ee deegaanada hadda laga soo guuleystay dhammaantood Soomaali ayaa aada u degan. Waxaa kaloo isheeg ay guul u tahay shacabka Soomaaliyeed, ayagoo qaxooti ah oo wadamadaas Maraykanka qaxooti ku ah, inay maanta ay xil ka qabtaan ee senataro iyo maxaa la duq magaalo ay ka noqdaan, sharaf ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka dadaal fara badan ay gaareen ay ku imaaday arrintaasi. Laakiin waxaa laleeyahay rag fara badan oo caddaan ah, dad kaloo madow ah ayay ka horumareen Soomaalida. Marka way la yaaban yihiin Soomaalida, meel walbay tagaan firfircooni ayay muujiyaan, xagga siyaasadda iyo waxwada qabsiga, isku hiiliskana way yaqaanaan. Marka Soomaalida ayadaa isgarab istaagtay, Minnesotana ayadaa aada u deganoo waa meelaha aad ay uga soo galaan macnaha Soomaalida. Marka taageero fara badan ay Soomaalida ka heleen ayay halkaas guul ku gaareen. Shacabka Soomaaliyeedna mar walba haddii la dhaho qof Soomaaliya meel ku guuleystay, wuu ku farxayaa, sababtoo guul ummadda Soomaaliya usoo wada hoyatay ayay noqonaysaa. Marka dadka ku guuleystay waxaan ugu digayaa inaysan dadka gacan bidixeynin ee dowladda macnaha ay xilka u hayaan inta.
Inay intay fiiriyaan waxaa kasii fiican in shacabka ay ka xigsadaan culeyska faraha badan ee lagu hayo, gaar ahaan wadamada hadda Maraykanka oo kale. Qaxootiga soo galootiga inta badan waa la soo celiyaa. Marka xildhibaanada ay ku guuleystay inaan la soo celinin oo dadkaas aan magaalada Muqdisho lagu soo celin, ilaa 40 qofood ah hadda 2 bilood ka hor la soo celiyey, in marka mar walba dadka qaxootiga lagu soo celiyo wadanka ayagoo rafaad maray oo tahriib iyo dhib badan ku gaaray dalka Maraykanka, haddana la soo celiyo, culeys ayay noqonaysaa. Marka waxaan waxyaabahaas kale ha ka hadlaano dadka soo galootiga in faraha laga qaado, inkastoo Biden culeyska uu ka yareeyey, laakiin ayagana waxaan ka codsanaynaa, maadaama xildhibaano iyo senataro iyo duq magaalaba ay ka wada noqdeen, in ugu dambeyntii ay caawiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkan kooban ayaan ku dulmaraynay dagaalada ka jira gudaha Soomaaliya, Somaliland cakirnaanta ka taagan iyo weliba doorashadii ka dhacday dalka Mareykanka oo ilaa hadda la sugayo qeybta gafanarka ama duqa magaalooyinka, isla markaana iyo qeybo kale oo fara badan. Ilaa iyo maalinta Arbacada ayay doorashadani gaari doonta. Muuqaalkan share garee, asxaabtiina la wadaaga. Warbixino kale oo muhimna waan idin soo wadnaa, insha Allah.